Hubkii tira weynaha oo shalay la qaatay, rag gadaya oo dallaaleena oo iibsanaya ayaa dadka wacaya. Caabud Waaq qayb laba qaybooduu ku kala xiran yahay hubka inta ugu badan. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Hadda maanta aniga yaa xoola isiinaya? Waa dulgeyn karaa, waa dulgeyn karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshuu ku jiro Ilaahay baan ku dhaarta, hubka ugu badanaa dulgeyn karaa. Yaa xoola ii ogol? Waa la raadinaa. Waddada geesaha laga joogaa, magaalada geesaha laga joogaa, laba meelood dhashiikayaasha meelaa lagu shuba. 80aaba laigu sheego, waa badnaaba hubku, 80 dhashiike. Isnaybarada iyo aakayaana meelaa lagu shuba. Qoryaa la wataa iyo dadaa loo kala qaybshay oo Mareexaan ayaku heshiisay ay dejiyeen hubka. Nimanka ugu badan oo hubka qaatay oo fooday foodada ku qaatay waa Weerdhac, laakiin intii kale meelu ku jiraan. Hadalkayga saaka u fiirsada. Hubka markii laga soo wareejiyey baabuurta Etoobiya, baabuurta labadaah lagu soo wareejiyey, ariya waxay ka qaada Dhuusamareeb. Waxaa iskalaha wiilal cayra ayakoo Etoobiya usii socdoo ari wataa. Waxaa la yidhi Etoobiyaan hubkaan wadaa, waxaa la dejiye arigan, lacagtaa naga qaata, hubkaana la kala wareega. Runtaa idiin sheegayaa, laba wiil inuu meesha mid ku dhintaan jecla, hebel waaraadaa la yidhaahdaa. Ha hubkii la soo kala wareegeen, way soo qaadeen baabuurtii lagu soo qaaday. Saasay ahayd baabuur weliba waxay ahaayeen ragga meesha ku dhintay. Anigu dad jufa ahaana ii xigaan markii la abtirsado wey, waa jufadayda hoose. Waxaa waaye marka Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka wara. War barnaamijkan sheergareeya, sir weyn oo weyn oo weyna maanta idiin qarxinaya. Hubkii horta wuxuu ku xiran yahay Caabud Waaq stiil. Wallaahi bilaahi, nin caana oo siyaasiya oo caana oo qof kasta magaciisa markii la sheego uu yaqaano, nin la dhashay taleefon wareejinayo hubkii inuu gadan rabo. Wallaahi baan ku dhaartaan ku yiri, waa nin caanoo siyaasiya, haddii magaciisa la sheego qof kasta uu garanayo. Ninkaasaa inta loo tagaa waxaa la dhihi karaa, walaalka hubkaa nagu soo wareejiya, lacaan ka siinayna, lacag yaruu raadinaa. Waa nin, waa rag dhalinyaraa, waxay rabaan ayaku waxooday rabaan inay daadsadaan. Hubkaan inay sahaynayn oo sahayn karin waa ogyihin ayakuba. Horta taas informationkaasaan ka hayaa oo hubka meeshu ku xiran yahaan ogaa. Tira badne alla tira badanaa. Snaybarada waxaa lagu leeyahay waa 28, dabajeexyada waxaa lagu leeyahay waa 48, dhashiikayaasha waxaa lagu leeyahay waa 80, aakayaasha waxaa lagu leeyahay 2000. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hubkan totalkiisa Etoobiya inta laga soo siiyaan soo hela waa 17 milyan. Alla Liibaan Shuluqow, maxaa dadkaaga uga cararta walaalo? Alla maxaa dadkaaga uga cararta walaalo? See u yeeshay in Cabdishakuur Cali Miray iyo ninkaan la yiraahdo isheeg iyo Kulanajiis lacagtaasay ku wareegto? Horta sir kalaan saaka idiin wadaa, intaana taas u gelin waa usoo laabanaa. Hubkan wuu gadnaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u gadnaaha lagu leeyahay. Xilligii dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gadnaa oo Abiy Axmed oo usoo gada, ilaa maadaama Soomaaliya cunaqabatayn saarneed, saaxiibana ay ahaayeen. Mar alla markii lasoo gaday hubkan, dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajoa dhacday. Abiy Axmed iyo Farmaajo waa wada hadleen. Wuxuu yidhi hubka bartiisa iigu baarkin. Horta hubkan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u baarkinaa? Maraa waxaa la dabcay in la geeyo Khaatumo ee SSC Khaatumo. Farmaajona lacagu ka jeclaaday abtiyaashiis oo lacagu sheegtaa la yidhi. Sidiisu ugu baarkinaa hubkii asaga ahaa, Kulanajiisa dalaal ka noqday. Wuxuu yidhi hubkaasaa naga yaalla Etoobiya, Liibanow, hubkaas asagaa oo cadadkaas le, wax dhaqdhaqaaq le oo lacag la maanta adaa ka jire, la wareeg. Liibaanna asagoo qoladan la tashan, shabaqa waa lala rabee aa la yidhi. Waayuhuu yidhi, intee waayuu yidhi? Hubkan waxaa la yidhi waa 20 milyan. Waa gorgortama Liibaan, 3 milyan ka reeba. 17 milyan oo dollar aa laga shuba. Cabdishakuur iyo Kulanajiisaa shubaya hubkii asaga ahaa oo Farmaajo uu iska lahaa waagi hore oo yaalay meesha la yidhaahdo dhankaasi Etoobiya, Abi Axmedna uu uga soo gaday dibadda, oo dhashiikayaashii qoryahan tirada badan ahaa waa la soo qaada. Waxaa soo qaada wiil Mareexaan oo reesiyaad laygu sheegay iyo wiil Sacada oo Mareexaan reeabti u yihiin ayaa la socda Itoobiyaanka. Bal hadalkayga u fiirsada. Markuu marayo dhulkii lagu soo gadiyay baabuurtan, isla siyaasiyiintii ruuxoodii ayaa dabankan dhigay. Kulanajiis horta kuma dambaabi kara, laakiin Cabdishakuur Cali Mire dabanka wuu dhiga, because hubku meeshu yaalaan ogaha saakay. Cabdishakuur Cali Mire dabanka waa dhigay, hubkana asagaa inuu Mareexaan dhaafin ku go'aansaday. Saasuu hubka horta ku gacan galay. Nimankii ayakaaha oo lacagta shubtay ayaa horta Liibaan kala wareejiyey. Waa xaqiiqda dhabta ah. Hubkan ayaa loo raba marka.
Liibaan wuxuu yidhi hubkan isaga ah aan soo wadaa, dowladdaa lagu wareejinayaa, dowladda ciidamada Galmudug jooga iyo waxaa loo kala qaybinaya ciidamada aafta ka dagaalamaya. Runtii xaqiiqdaa lasoo hela lagu kala wareejinayaa, saasaa loo dagaalamaya. Hubka hub dowladeed uu magaciisa horta ila ekaada, laakiin xaqiiqda runtaa markii la sheego, Ilaahay laga cabsado, hubkan aniga sida aan xog kale ku helay oo Etoobiya ka soo helay, si toosa wuxuu ugu socday Khawaariijta. Rasaasta iyo hubkaba si toosa waxay rabeen inay Khawaariijta in ugu gudbiyaan Dhuusamareeb. Waxaa la rabay toos in loo geeyo ama Ceel Dheere iyo uu ka dhex duso meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen Ceel Dheere inuu ka dhex dusaa la rabay. Ayaalaa lagala baqay oo xaggaas ama ku diyaacan iyo habarjiyaa la yidhi. Dhankaasoo kaa la rabay in loo soo xeeladeeyo oo dhag laga siiyo oo meeshiisina dhaqa dhac looga siiyaa la rabay, wayna ku sugaayeena la yidhi. Saasay tahay, hadda waxaa aaminsanaa qaarkiis inuu u gudbi doono Khawaariijta. 100% hubkan Khawaariijta loo wadaaliyay waa xaqiiqda runtaa dhabta ah, Khawaariijta loo wadaaliyay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiya. War Marixaano ii qaata, ii qaata. Kolley waa linka soo celinah oo dowladdii o dhan aan dul taagane. Qaarkaa hesheen Allah inku anfaco, baadiyaha la aadan inta kaloo badan markaa celisaan ahay. Ilaa dowlad waxeedaa haysatiin sida la sheegaye. Dowlad magaceeda ha yeelato, dowladdu ha qaadato inta Khawaariijta u geli lahaa oo dadka shacabka ha qaato. Awalba waa la isleyn jiray, maalin ka badanna qabiilku isma dagaali jirin iyo 2 maalmood, 3 maalmood, laakiin dagaalka Khawaariijta ma dhammaado. Hubkan asaga ah Ilaaha naga badbaadshay, bad sneebarada wax socda Ilaahay baa naga badbaadshay. Qabiilka jirana, qabiilka gacanta ku dhigan wuuna kasoo bixi doonaa gacantiisa, magac dowladeeduna uga soo bixi doonaa intii lala tegay markii laga reebo. Laakiin hubku meeshuu ku xiran yahay oo sakuurad ahaan hayaa aniga laba baqaaru ku kala xiran yahay oo ganacsiya oo ku kala xiran yahay 100% oo xala la geliyey. Aad iyo aad